Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, warar cusub oo ku aadan deegaanadii xiisada colaadeed iyo dagaalada khadhaadhna ay ka dhaceen ee deegaanka Soomaalida ka midka ahaa ee dagaalka culus uu ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad la sheegay in badan oo kamid a in dhinaca Somaliland ay kasoo tallaabeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa amar ku siiyey ciidamada Liyu Booliska in ay hubka dhigis ku sameeyaan cid kasta oo aan ahayn laamaha amniga oo doonaysa in ay awood ku qabsato ama ku haysato dhul ama deegaan, iyo si kasta oo hub deegaanka khatar ku ah ay kooxo u qaataan. Dhinaca kale, warar cusub ayaa waxa ay sheegayaan in dhammaan maleeshiyaadkii la dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, ayaga iyo hubkoodii iyo waxay wateen oo dhanba Somaliland ay ka saartay deegaanadii baaqiga ay ku ahaayeen, loona dhaadhiciyey dhinaca gudaha Somaliland. Arrintaasi waxaa la sheegay in kulankii maanta ay daba socotay. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, qodobo la sheegay in ay ka soo baxeen kulankii maanta magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta Somaliland lagu baahiyey qaar ka mid ah, iyo golaha wasiirada ee Somaliland oo kulan deg dega yeeshay kana hadlay dagaalkii ka dhacay Dacawale iyo qodobo ay ka soo saareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, warkeenan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 26-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumca mubaarak dhammaantiinba, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, dagaalo khalaar oo lagu hoobtay oo maalmihii lasoo dhaafay oo shalay ay u dambeysay ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Xarshin iyo weliba degmada Yoocaale oo kala ah gobolada Faafan iyo Jarar ayaa arrintoodu ay aada u taagnayd, waxaana si aada qorshayaal iyo howlgallo uga samaysay Somaliland iyo weliba dhinaca deegaanka Soomaalida. Dagaalkii ugu kharaadhaa ee shalayta dhacay ayaa dhammaanba ciidamada Liyu Boolisku ay ka qabsadeen deegaanadii ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedka lagu eedeeyey intooda ugu badan inay kasoo gudbeen dhinaca Somaliland. Wararka hadda na soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in maleeshiya beeleedkii halkaasi ka dagaalamay ee hubka iyo gaadiidka culus watay dhammaantoodba intii caawannimo laga saaray deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaga iyo hubkoodii deegaanka Dacawaley, Abuukar Axmed iyo weliba kuwo kale, iyo meelihii ay ku sugnaayeen ee dhinaca xuduudda, iyo si kastoo ay u joogeen maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland horay uga soo tallaabay iyo cid kastoo hubaysnayd oo dhulkaasi joogtay, ayaa warka hadda aynu helaynaa ee rasmigaha uu sheegayaa in Somaliland gebi ahaanba ay kaxaysay oo dhulkaasi ay ka qaaday, islamarkaasina gudaha Somaliland la geliyey. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in qodobkani uu ka mid ahaa qodobadii maanta heshiiska looga gaadhay si loo xalliyo xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Dacawaley iyo weliba dhulka kale ee ku hareeraysan. Kulanay maanta madaxtooyada magaalada Jigjiga ay isugu tageen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin dhinaca deegaanka Soomaalida ah oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Itoobiya ee federaalka ayaa si rasmi ah looga hadlay colaadaasi iyo sidii xal kama dambaysa looga gaadhi lahaa. Waxaana laynoo xaqiijiyey in Somaliland loo sheegay in ay gebi ahaanba ciidamadaasi, hadday habbeel tahay iyo haddii system maamul ay tahayba, ay ka saaraan dhulka Soomaalida, islamarkaasina deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ayagu ka tashanhayaan deegaanadaasi iyo sida amnigooda loo sugahayo, islamarkaasina aan la arkin mar dambe kooxo hubaysan oo dhulkaasi ka dagaalamahaya, ayagoo dhinaca Somaliland la sheegay in lagu eedeeyey in maleeshiyaadka iyo kooxaha dhulkaasi ka dagaalamahayay ay dowladda u hogaamiyo madaxweyne Ciro ay wax ka ogeyd, ayna ahayd mid qalada in dhinaca deegaanka Soomaalida hub iyo ciidamo ka imaaday Somaliland gudaheeda ay u tallaabaan. Waxaa la sheegay in arrintaasi maanta laga gaaray heshiis. Qoraal aad u kooban oo TV-ga deegaanka Soomaalida lagu daabacay ayaa lagu sheegay mar hore oo fiidnimadii hore ahayd in heshiis iyo is-afgarad laga gaadhay arrintii ay labada dhinac u fadhiyeen ee ku aadanay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley lagu magacaabo ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafana. Sidoo kale, anigu meel kale oo lagu qoray kuma arag, balse warbaahinta Somaliland.
Ayaa waxa ay daabacaysaa ama warbaahinta gudaha Somaliland ka howlgasha intooda ugu badan in qodobo dhowr ah laga gaadhay kulankii maanta, kuwaasi oo inaan arag si rasmi ah meel loogu qoray oo lagu sheegayo in qodobadaasi la isku afgartay maanta. Balse sida aan kor ku sheegnayba, tifiga deegaanka Soomaalida keliya lagu sheegay in is-afgarad iyo heshiis laga gaadhay arrintii labada dhinac ay u wada fadhiyeen. Wararka lagu daabacahayo ama qodobada lagu daabacahayo warbaahinta Somaliland qaybaheeda kala duwan oo ilaa iyo afar qodob gaadhaya ayaa waxa ay u dhigan yihiin sida tan: Lamber 1, in ciidamada la kala qaado oo labadii dhinac ee dagaalantay dhammaantoodba deegaanadaasi laga qaado. Lamber 2, in federaalka uu la wareego ammaanka goobaha dagaalka uu ka dhacay oo berrito subaxi hadduu Alla idimo ay ciidamada federaalku gaadhayaan deegaanadaasi. Lambar 3, in guddi baadhiseed oo madax bannaan la sameeyo oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Iyo lambar 4, in la bilaabo wadahadalkii dib u heshiisiinta oo mas-uuliyaddeeda iyo amnigeedana dowladda federaalka Itoobiya iyadu ay qaadanayso. Afartaasi qodob ayaa inta badan warbaahinta Somaliland ay qoraysaa oo ay sheegaysaa in go'aanka maanta ay labada dhinac gaadheen ay sidaasi ahaayeen oo qodobadaasi ay ka soo baxeen, laakiin ma arkin meelo kale oo lagu daabacay. Si kastaba, wararka ugu muhiimsan ee aynu helayna madaxa bannaan waxay sheegayaan in is-afgarad laga gaadhay, Somalilandna si rasmi ah ciidamadaasi in ay celiso qaabkay dooniba ku celise, oo deegaanka Soomaalida xuduudkiisa aan lagu arkin shakhsi hub wata deegaanadaasi ay sidaasi lagu heshiiyey oo iyaguna isla caawanimoba ay sameeyeen. Intaas sidaas haddaynu ku dhaafno, dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku amray ciidamada amniga ee deegaanka Soomaalida inay ka tallaabo qaadaan cid kasta oo isku dayda in ay si xoog ah wax ku raadsato, hadday beel tahay, koox ay tahay amaba urur ay tahay. Laamaha amniga waxaa faran in ay ka tallaabo qaadaan oo ay hubka dhigis ku sameeyaan cid kasta oo isku dayda in ay waxa iyadu ay rabto ay xoog ay ku meel marsato, haddii dhul la isku haysto uu yahay ama haddii uu yahayba wax kale, in aan laga ogolaanin deegaanka Soomaalida gudihiisa cid xoog iyo hub wax ku raadin haysa. Haddii la arko cid hubaysanna, in ay amar u haystaan una fasaxan yihiin in ay ka tallaabo qaadaan oo ay hubka dhigis ku sameeyaan. Hadalka madaxweyne Cagjar oo kooban ayaana ahaa sida tan.
Ilaa macna isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrintaa. Waad ogtihiin, muddo aada u fara badan deegaankeennu wuxuu ahaa meel colaada ka jiraan. Dib u dhaca maanta inaga muuqda dhanka nolosheenna waad aragtaan, hadday tahay dhaqaale la'aan, shaqo la'aan, dhibaatooyin badan baa ina haystaa oo deegaan ahaana. Dhibaatooyinkaasoo dhan inaan ka baxno haddii aan u baahannahay, kow waa inaan amniga xasilina, waa inaan nabadgelyo helnaa. Meel aan nabadgelya ka jirin, iska daa horumar in laga gaadhee, kii ka jiray baa ku baabaa. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaynaan u arag.
Intaasina haddaynu sidaas ku dhaafno, dhinaca kale, Somaliland xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ayaa golaha wasiirada kulan deg dega iskugu imaadeen, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid tahay dagaalkii Dacawaley iyo sida ay Somaliland caawimaad xooggan uga geysatay dadkii halkaasi dhibaatada ay ku gaadhay. Qodobo dhowra ayaa ka soo baxay oo iyaguna u dhignaa sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 12aad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali oo Cabdi ayaa kulankii saddexaad ee xukuumadda cusub ku yeeshay qasriga madaxtooyada. Xukuumadda cusub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad. Ugu horaan madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale iyo mar labaadba tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dadkaas xaqdarrada ku dhintay. Ilaahayna wuxuu ka baryayaa kuwa dhaawacmay inuu u boogadhayo.
Madaxweynuhu wuxuu warbixinada ka dhageystay xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan xagga amniga qaranka iyo nabadgelyada, oo ay ugu weyn yihiin shaqaaqooyinka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo dad degaan ahaan iyo mataqaan asal ahaanba ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland mar walba ay ka go'an tahay in amni, xasilooni iyo isafgarad ay magarasa Jamhuuriyadda Somaliland kula dhaqanto dhammaan dowladaha deriska ah. Shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Dacawaleyna, madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada ay khusayso in lagu soo celiyo nabadgelyo iyo waanwaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si dhow uga wada hadlayaan, isla markaana ay uga wada munaaqashoonayaan wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhigay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ayaa waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay deegaanada Dacawaley. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha khusaysa amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taasoo xaaladaheedu ay aada u degan yihiin. Wasiirka caafimaadku wuxuu soo jeediyey in la awoodiyo dhammaan cisbitaallada dalka, gaar ahaan cisbitaallada Ceerigaabo, Oog, Caynaba iyo Burco, si haddii ay sii socoto amni darrada gobollada barigu awood qaranku ugu yeesho inuu daberi karo baahiyaha caafimaadka meesha halkaa ka jira. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhageystay garyaqaanka guud ee qaranka oo dood iyo falanqayn ka bacdi 2 usbuuc qaadatay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2024. Madaxweynuhu wuxuu codgeliyey in xeerkaa ay ansixiyaan golaha wasiiradu. Xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ah waxay 43 xubnood oo isugu jira wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, halka intii kalena ay ku naayeen howlo shaqo. Codkii madaxweynuhu geliyey kabacdi 43 xubnood ayaa waxay ogolaadeen cod gacantaaga ay ku aqbaleen in la ansixiyo xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer nambar 71/2024. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka hadlay hanaanka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ula xidhiidhaya xidhiidh ula samaynayaan safaradaha dalka ku sugan marka ay waftiyo dalka dibaddiisa u baxayaan. Wasiirku wuxuu aada ugu dheeraaday habmaamuuska iyo habdhaqanka looga baahan yahay wasaaradaha iyo howlwadeennada wasaaraduhu inay ula xidhiidhaan danjirayaasha ama wakiilada innaga dibadda inoo joogaa. Madaxweynuhu waxaa kale oo mata guudmar ku sameeyey howlaha hortabinta ule 100-ka maalmood oo soo socda, kaasoo loo ballamay kulamada soo socda. Madaxweynuhu waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in la fuliyo loona hoggaansamo wareegtadii madaxweynaha ee saacadaha shaqada, taasoo ah qaranka ku waajibinaysa shaqaalaha dowladdu inay 8 saacadood u shaqeeyaan. Gunaanadkii shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominay madaxweynaha, isla markaana uu helinay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, intaas ayuu maanta kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.